Dadkayga Somalilanderka aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, si kaliya laab leh ayaan weliba idin salaamaya. Waxaan iyo baryahan kayaab ahaa oo kayaabkii adduunka haddana ahaa rag inan ku mashquulsan. War huwanta iyo baryo culusta iyo marka horeba dariiskayga iyo kabahayaga way ku mashquuli jireen. Waxaan la yaaba ragga waaweyn ee ku mashquulaya inan Somalilander ah oo Qadan Qaran la yidhaahdo, oo nin Daahir Calasow la yidhaahdo uu hadiyad u soo diray. Kaba muu soo diray, intii lacag uu soo diray. Walaashayna waa Somalilandered, iyadaa soo siisay waxa ay u garatay ciidankeeda inay u siibiso. Kuwani ma aha kuwii Daahir Calasow sheekhow, waa kabihii Somalilanderka ay marka hore ku mashquuli jirtay huwanta. Soo garan? Kuwana dee Daahir Calasow waxa oo dhanna wuu keenaa. Soo ma garan? Ma aha in habla lagu mashquulo, mana aha in dee waxaan ku yidhi ciidanka qaranka huwanta iyo baryo culusta waxa ka sheegaan, laakiin Adna Aadan inanta la yidhaa iyo Qadar Qaran inanta la yidhaa, labada habloodba laba hablood oo dahaba weeyaan Somaliland. Ciddii afaarahooda gashay ciidanka qaranka afaarahooda gashay weeyaan. Soo ma garan? Gacmo furan ku soo dhaweynaa wixii kale. Iminkana waxaa tirahdaan diliiska macaa waxaa keenay Daahir Calasow baa keenay dhahade. Yaa caqli xumada iska daayanayo, caqli xumada iska daaya. Adeero gacaliye, maaha kuwii waxaan ku idhi baryo culuska iyo huwanta iyo argagixisadu intaba xidhi jirtay maaha. Calanka aad halkaa ku aragtaan, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, calanka ku qornayd weeyaan. Waxaan weysay aan qabin oon weysaysnayn ma xidhaan, mana qabtaan, mana taabtaan calanka Somaliland. Ha ku mashquulina. Midda kale, inanta dee nicda ka daba daaya. Waxaan la sheegayaa kuwa Somalilanderka, kuwa huwanta annaga garana iyaga jawaabtooda iyo baryo culusta jawaabtooda si fiican ba loo hayaa, laakiin kuwa kale ee Somalilanderka inanta ka daba hadha. Haddaad ka daba hadhi weydaan, annaga idinka reebi doonaa. Aad baan idin salaamayaa hablaha iyaga Somalilanderka ah iyo dhallinyaradeeda Somalilanderka ah intaba aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.